الحمد لله، الحمد لله الذي يعيد على عباده مواسم الخيرات ويهيئ لهم ما تسكو به الأنفس وتعلو الدرجات ويسهل لهم ما يقربهم لرب البريات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يجزي بالجليل على القليل ويغفر الذنب العظيم، يذهب عن المؤمنين الحزن ويستر القبيح ويظهر الحسن، جل عن الشبيه وعن الند وعن النظير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نعمة من ربه مسداه ورحمة للخلق مهداة، قد أفلح من اتبع بهداه، قد أفلح من اهتدى بهداه، وضل من جافاه عنه هواه. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Laxadaadkan kooban ee ay fursadda aan uga helnay Warsan Media iyo walaal Maxamed Muuse Seeraar, Ilaah waxaan ka baryaynaa miisaankooda inuu ugu daro barnaamijkan kooban ee loogu talagalay Ramadaanka iyo waxyaabaha ku aadan. Waxaan walaalayaal kusoo qaadanaynaa Ramadaan shahrulqur'aan, bishan barakaysan ee Ilaahay una soo gaarsiiyey. Sidii in badan aan ku celcelinay, waa nicma rabbaani ah oo xag Rabbi kaaga timid mar haddii Ilaahay uu ku gaarsiiyey bishan Ramadaan. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Laakiin walaalayaal, waxyaabaha bishan looga faa'iidaysto waxa ugu horeeya ama bishan ay magaceeda ay leedahay, magacyada loo yaqaana ka mida, waa shahrulqur'aan. Ilaahay baa Qur-aanku wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Waa lagu sharfay in bishaas uu soo degay Qur-aankii hanuunka ahaa. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Habeen habeenada ka mida Ramadaan ugu qiimaha badan ee Leylatulqadri la yidhaahdo ayaa si gaara Qur-aanka loo soo dejiyey. Walaalayaal, Qur-aankaas wuxuu u baahan yahay cinaayo, wuxuu u baahan yahay akhris, wuxuu u baahan yahay faham iyo tadabbur. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu la walaaloobo kitaabka Qur-aanka ah inta bishaan lagu jiro. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa sidaasay ahayd. Jibriil baa u iman jiray, markaasay isla diraasayn jireen Qur-aanka oo isla akhrin jireen. Imaamu Zuhri waxaa laga wariyey inuu oran jiray bisha Ramadaan markay soo gasho waa shahru lqur'aan, shahru qiraa'ati alqur'aan wa idcaamu aطacaam. Waa bishii Qur-aan akhriska iyo masaakiinta in wax la siiyo oo dadka la quudiyo. Sidoo kale Imaamu Maalik waxaa laga wariyey, raximahumullah jamiican, in uu majaalista xadiidka xiri jiray oo uu soo fariisan jiray maaragtay Qur-aanka. Walaalayaal, waxyaabaha wax laga naxa ka mida waxaa ka mid ah in ummadeenna muslimiinta ah maanta in badan, in yaroo Ilaah u naxariista mooyaane, kitaabkii Rabbi iyaga ay kala haajireen. Weliba haddii aan nidhaahno waxaana soo gashay cilalkii ummadihii hore, waxaa weeye oo ahaa in diilo been a lagu noolaado, waxaan isleeyahay inaanan ka badbadin ee wax jira oo dhaba ay tahay. Maalin maalmaha ka mida, sida uu warinayo xadiiskii Ziyaad ibnu Labid al Ansaari, saxaabiga jaliilka ahaa, ayaa wuxuu yidhi: Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa maalin wax noo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Taasi waa marka cilmiga uu tegi doono." Markaasaan inuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, sidee baa cilmiga u tegaya annagoo Qur-aanka akhrinayna? Annagana carruurteennaan u akhrin doonaa, carruurteennana carruurtooday u akhrin doonaan. Kayfa yudhab alcilm? See cilmiga u tegaya?" Nebiga aad buu ula yaabay. Wuxuu yidhi: "Thakaladka ummuk yaa Yaziid, yaa Ziyaad. Ziyaadow, waxaan waqay hooyadaa ku weydaaye, waxaan kuu arkay inaad ka mid tahay ragga Madiine ragga ugu faqiihsan ayaan kuu malaynayay. Awalaysat haadihi alyahuudu waannasaara? Sow kuwan idinla joogo Yahuud iyo Nasaara aad dhex joogtaan ma aha oo maaragtay aan waxba ka faa'iidin wixii Ilaahay kusoo dejiyey?" Culimmada markay fasireen arrinkaas tacliiqiyan, waxay yidhaahdeen sida aysan akhrinta akhriyeen oo laakiin cilmiga iyo barashada iyo tadaburka iyo khushuuca uusan ku jirin aysan waxba uga faa'idin ayaa idinkana idinku dhici doonta. Maanta waa lagu tartamaa. Bal hadda waxaa soo baxday arrin aad u khalada oo u edab darro ah oo Qur-aankii wax loogu gafayo oo niman heese ay u bixiyeen challenge Qur'aan aan samaynayna. War, Qur-aanka Ilaahay la iskuma challenge gareeyo, oo ay ka dhacayso khaladaad inay akhrinayaan qaarkood aayadihii jannada iyo naarta isku dhex darayaan, dadkii jannada loogu talagalana naar ay geynayaan, Qur-aankii ay khaldayaan. Arrintaas Sheekh Umal xafidahullah baa ka hadlay. Waa jeesjees Qur-aanka lagu jeesjeesaya wey. Sidaa darteed ma banaana. Ha Ilaahay ha laga boqo, ha la iska daayo Qur-aankin. Marka walaalayaal, sidaa Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fahan iyo wuxuu u baahan yahay iyo tadabbur, wuxuu u baahan yahay qofka noloshiisa inay saamayso. In badan waxaas dhacda in waxyaabaha isbeddelka qofka jirkiisa ku yimaada, sida ciradoo kale, iyo in loo tiiriyo dhibaatooyinka adduunka. Ka waran Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Oo sida annagaba dhibaato noo soo maraysay, dhibaatooyinka adduunka ee kala duwan ay ku dhacayeen. Waa la sixray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sun baa la isku dayay in loo qoosho, waxyaabo fara badan baa noloshiisa soo marayay. Iyadoo waxaas ay soo marayaan ayaa ciradii ka soo baxday umuusan tiirin arrimaha sida annaga hadda aan ugu tiirino, oo qofkii markii ciro ka soo baxda loo yidhahdo, "War hebel baryahan waa fakeray." Laakiin nebigu wuxuu u tiiriyey caleyhi salaatu wasalaam Qur-aanka kariimka u tiiriyey. Xadiiskii Tirmidi uu warinayey oo Abubakar radiallahu canhu uu ku yidhi, "Rasuulkii Allow, maxaa jira?" buu yidhi, "Ciradan kugu soo degdegtay maxay tahay?" Nebiga muxuu ku jawaabay? "Adduunya ay dedejisay iyo faker baasaan igalama odhane." Wuxuu yidhi, "Shayabadnii Huud wa akhwaatuha." Waxaa ma aragtay ciradan iga soo saaray suuradaha Huud iyo suuradaha la dhashay ee qiyaamaha ka hadlay, Idaa Waqaca iyo Alxaaqa iyo maaragtay Almacaarij iyo Alqaarica iyo Alcaadiyaat iyo Taqaabun, iyo waa suuradaha naarta ka hadlaya oo qiyaamaha ka hadlaya oo adduunka isbeddelkiisa ka hadlaya. Kuwaasaa iga soo saaray ciradu leeyahay. Sidaa darteed walaalayaal, kitaabkan tadabur buu u baahan yahay. Bishan waa fursad weeye qof kastoo muslima inuu ka faa'iidaysto. Akhrisid kitaabka maalin walba, isku daydid inaad dhowr goor dhammayso haddaad heli karayso ood awoodi karayso macnihiisa. Arrinkuna sidii la sheegay yuusan noqon keliya kitaabka waa dhammeeyey iyo baalkii ugu dambeeyey iyo suuraddii ugu dambeeyaan akhriyay. Iyada laftigeeda isku day tadabburkiisa iyo macnihiisa inaad barato. Waxaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmaya walaalayaal, kitaabka Qur-aanka kariimka ah in aan ku dadaalno akhriskiisa iyo barashadiisa. Runtii waxaa jira barnaamij aada u qiimo badan oo wadaad Kuweytiya uu soo daayo oo Sheekh Fahad la yidhaahdo, saan haddaanan magaciisa khaldaynin, YouTube-kana aada looga helayo, oo Qur-aanka iyo mucjisadiisa uu ka duubo, meelo fara badan uu tago. Aad arkayso dadka China meesha ugu dambaysa dhulka jooga ee aad isleedahay kan wax ma yaqaan iyo ilmaha yarsee Qur-aanka ugu macaansanayaan u akhrinayaan. Waa mucjiza min almucjizaad wey, oo ah ninka Chineyska markuu afkiisa ku hadlayo, sidii Sheekh Cumar Faaruuq xafid raximahullah uu hore u yidhi, waxaad moodaa buu yidhi shimbir hadlaysa, laakiin markuu Qur-aanka akhrinayo codkiisa waa macaan yahay. Qur-aankaas mucjisada ah ee nin walba uu codkiisa ku akhrinayo ee Ilaahi subxaana wa tacaala uuna siiyey, kitaab nuurun wa kitaabun mubiin Ilaahay uu ku tilmaamay, hudan wa shifaa uu ku tilmaamay, hanuunkii qad jaa'akum burhaanun min rabbikum, xujo Ilaahay xaggiina idinka timid uu ku tilmaamay, horteennuu yaallaa. Ha laga faa'iidaysto, khaasatan bishan ha la dhegaysto, ha la akhristo, macnihiisa ha la fahmo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala bishan Ramadaan khayrkeeda inuu na soo aadiyo, kuwii cibaadada ku camalfalo uu naga dhigo, kuwa kitaabka Rabbi cinaayeeya oo daryeel siiya akhriya Ilaahay uu naga dhigo. Allana subxaanahu wa tacaala uu naga aqbalo habeenka Leylatqadrka iyo khayrka iyo inta Ramadaan ka dhimanna cibaadada uu noo sahlo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.